Dunuubta waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qayb waa sakaa'ir, sakaa'ir dunuub, waa dunuubta yaryar. Qaybna waa kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn. Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cala umuuri addiini waaddunya, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله ربي وسلامه calayh. أما بعد، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii inagu galladaystay nicmat alislaam, nicmat aliimaan, nicmat altawxiid, nicmat alsixati waalcaafiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka inoo galay oo intaas oo nicmo ah ay in ka badanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa halka kan in aynu ku bilowno silsilad barnaamij ah, barnaamijkaas oo aynu ugu magac darnay Kabaa'iru dunuub, dunuubta waaweyn. Barnaamijkaas waxaan oga warrami doonaa dunuubta waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa oga hadlay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna sunnihiisa uu ku caddeeyey. Barnaamijkeena marka isbuuc walba maalin ka mid ah ayaa waxaa lagu baahin doonaa muuqaal baahiyaha Danan, hadduu Ilaahay idmo. Silsiladda barnaamijkana sidaas ayuu noqonayaa oo aynu ugu magac darnay Kabaa'iru dunuub. Maanta barnaamijkeena wuxuu noqonayaa gogolxaar aynu u gogolxaarayno barnaamijkaas aynu u magac darnay Kabaa'ir dunuub ama dunuubta waaweyn. Kabaa'ir dunuub, yacni sidaan ognahay, dunuubta waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qayb waa sakaa'ir, sakaa'ir dunuub, waa dunuubta yaryar. Qaybna waa kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn. Innagu barnaamijkeena waxaynu uga hadli rabnaa kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn. Kabiira marka maxaa la yidhaahdaa? Kabiira waxaa la yidhaahdaa wixii xad waajibiya, qofka dembigaas la yimaadana loogu goodiyo waciid oo goodin ku soo aroora sunnada. Imaamu Axmed iyo culamo intaas ka badan oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ka mid yahay sidaas ay ku macneeyeen kabiira. Addaxaak isaguna kabiiro wuxuu yidhi waa dembi kasta oo qofkeeda u waajibiya liahliha annaar, waa camal kasta oo ku qumo xad ayaa kabiire la yidhaahdaa. Ibnu Xasmin calayhi raxmat ullah isagana wuxuu yidhi macno sidaas ka agdhow, waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu goodiyo qur'aanka dhexdiisa naar, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam carabkiisa loogu goodiyo binnaar. A'immadoo idil sidaas ayay ku fasireen. Abulcabaas Alqurdubi calayhi raxmatullah isagana sidaas ayuu ku macneeyey iyo si ka agdhow. Wuxuu yidhi kabiiro waxaa loo yaqaanaa dembi kasta uu sharciga uu ku idlaaqo, yacni wax weyn ama wax cadiim ah, ama qofka dembigaas la yimaaday loo sheego bishiddati alciqaab, ama qofkaasi dembiga la yimid waxa uu la yimid ee ka ratibmato xad, ama maxay ahaydtee loogu goodiyo binnaar ayaa kabiira loo yaqaanaa. Waa haddii uu uga markhaati kaco sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka qur'aanka ah ama ijmaacu alculamaa, midka isaga ah ayaa waxaa lagu magacaabaya kabiira ayaa la odhanaya, waa dembi aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uga hadlay kabiirada, wuxuu yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kabiira. Haddii aad ka fogaataan kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxay idinka reebayo kuwooda waaweyn, nukafir cankum sayi'aatikum, waxay idiin dhaafeenaa kuwa yaryar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu odhanayaa fi kitaabihi alkariim. Wuxuu kaloo odhanayaa: waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ila allamam. Kabaa'ir alithmi ayuu ka cabiray, yacni dunuubta waaweyn. Wuxuu kaloo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha waidaa maa qadibuuhum yakfiruun. Marka waa ay fara badan yihiin waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay aayaadka uu ku sheegay kabiira. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaha. Kabiirada marka waa la sheegay, sagiiradana qur'aanka waa lagu sheegay.
Dunuubta marka waxa weeye waxay u qaybsamaan labadaas kabiira. Inaguna barnaamijkeena waxaynu uga hadli doonnaa kabaa'ir dunuub, oo ah dunuubta waaweyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayru dunya waalaakhira inuuna waafajiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.